Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadeel, kusoo dhowaada warkii habeennimo ee telefishinka Horn Cable oo idinka imanaya xarunta dhexe ee TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdikariim Siciid Saalax. Qodobada ugu waaweyn wararka caawa waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo magacaabay ra'iisul wasaare cusub ayaa waxaanu idiin haynaa warbixin ku saabsan taariikhda ra'iisul wasaarahaasi. Waxaa soo dhoweeyey mas-uuliyiin uu ka mid yahay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada dalka, kuwaasi oo si weyn u soo dhoweeyey magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub oo ay hor taallo howlo baaxadooda iskale. Banaanbaxa looga soo horjeedo falalka kufsiga ee ku soo batay deegaanada Soomaalida ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Magaalada Jigjiga wararka naga soo gaadhaya ayaa waxa ay sheegayaan in xisbiga Barwaaqada ee dalka Itoobiya uu tababaro la xidhiidha hogaaminta xisbigaasi ku qabtay deegaanka Soomaalida. Dowladda Masar ayaa waxa ay ku guuldaraysatay hogaaminta Ururka Ganacsiga Adduunka. Dhinaca wararka ciyaarahana daawadeel waxa ugu waaweyn ciyaaryahankii hore ee Real Madrid Gareth Bale ayaa waxa uu dib ugu noqday kooxdiisii hore ee Tottenham oo uu sanad amaaha ku joogi doono. Kooxda Liverpool ayaa iyaduna waxa ay ka soo iibsatay kooxda Bayern Munich ciyaaryahanka Isbaanishka ah ee Thiago Alcantara. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada ugu waaweyn warkeena habeennimo. Kusoo dhowaada warkii oo fidsan.